Waxaa sharaf loo ah maanta oo Axad ah in Ra-iisul Wasaarihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo noo xarig jaray waddadii isku xiraysay ilaa iyo, Ra-iisul Wasaare, hadda Ex Control Afgooye ilaa iyo waddadii Xoosh oo saddex degmo qaybinayso.
Maasha Allah.
Ayay waddadaani tagtaa.
Maasha Allah.
Ra-iisul Wasaare, marka hore waxay ahaydee hal seed ayay ahaydee waddadan oo weyn. Waxaan ka dhignay laba seedaa laga dhigay oo laba dhinac kale ah oo baabuurta sii socotay kuwa soo socda ay isku dhinac marayaan.
Maasha Allah.
Shirkadda Alburuuj, waxaan hortaada uga mahadcelinaynaa shirkadda Alburuuj iyo degmooyinkii runtii shaqadaada ka qabtay.
Guuleyso.
Waxaa laga kiciyay dadkii deganaa laamiga qarkiisa oo runtii dagaal adag lagu galay in inta laga haaqo waddadii la fidiyo. Waqti dheer ayay qaadatay, shaqa adagna waa laga qabtay. Guddoomiyaashaasi iyo konsalkooda degmooyinkana waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin. Sidaas lamida waxaan u mahadcelinaynaa ardada kasoo qayb gasha xarijarka iyo hooyooyinka nuuriyayaasha ah, ayagana waa u mahadcelinaynaa.
Madaale.
Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa dhankiisa sheegay in horumarka ay gaarayso caasimadda Muqdisho ay qayb ka qaadanayso isbeddelka amni ee caasimadda, maadaama bulshadu ay ku dhiiranayso horumar kala duwan oo ay hirgelinayso.
Waxaa daalin. Madaalo waa jeclahay. Wuu dadaalaa. Horumarka wadanka uu ku dadaalaa. Maasha Allah. Aad iyo aad ugu dadaalaa. Maasha Allah, maasha Allah. Sax.
Isagoona ka hadlay Ra-iisul Wasaare Xamse muhiimadda dhismaha wadadan ay u leedahay isu socodka dadka iyo gaadiidka ee magaalada Muqdisho.
Maasha Allah. Leena anagana.
Waxaa jira waxyaabo haddii tallaabo laga qaado ay waxyaabo badan oo wanaagsan ay furfurmayaan. Waxaa ka mid ah jidadka magaalada oo la dhiso. Haddii laamiyada la dhiso, waxa ugu wanaagsani waxa ee kasoo baxa waxa weeye in horta qofka muwaadinka loo fudaydiyo socodka, dhibaatada hooyada ku haysata cricationka, hooyada uurka leh, hooyada xanuunsan, ilmaha xanuunsan. Marka dibdhicii iyo problemkii haystay way ka raysanayaan si smoothly oo baabuurka uu si usoo ayagoo kusoo raaxaysanaya guryahooda tegayaan. Waxaa la mid ah dadka gaadiidka iska leh ee muwaadiniinta Soomaaliyeed oo dhib badan ku qabay jidadka markii ay jajaban yihiin, dhibaato badan iyo culays badan ay ku hayaan. Ayaguna lacagta yar ee cashuurta ee laga qaado waxay tusinaysaa in loogu adeegay oo dhulkii loogu dhisay, laamigii loogu dhisay, oo deedna si wanaagsan ay u shaqaysanayaan. Marka.